Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka qayb galay munaasabadda sanad guurada labaad ee doorashada madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay xaaladda iyo sidoo kale doorashooyinka xilligan. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ay salka ku hayaan arrinta gobolka Gedo, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uu la yimaado aragti lagu xallin karo xaaladda halkaasi ka jirta. Waxaa madaxweynuhu intaa ku daray in sharafta madaxweynaha iyo sidoo kale maqaamka uu joogo ay ka hooseyso in uu isku dhajiyo gobolka Gedo, iyadoo ay muhiim tahay in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolkaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in doorashada dalka ay ka dhacdo gobolka Gedo iyo sidoo kale ee magaalada Kismaayo, islamarkaana iyagu diyaar u yihiin mar walbo in heshiis la wada gaaro. Khilaafka xoogan ee xilligan ka taagan doorashada dalka ka dhaceysa waxaa hadalka madaxweynaha Jubbaland uu kusoo aadaya iyadoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in xal laga gaaro khilaafka weli jira.